Askari hore oo ka tirsanaa ciidamada booliiska ee Minneapolis oo toogtay haweeney aan hubaysnayn sanadkii 2017-kii ayaa laga sii daayay xabsiga kadib markii uu ku jiray xabsi muddo 3 sano ah, sida lagu sheegay diiwaanada waaxda asluubta ee Minnesota. Maxamed Nuur oo 36 jir ah, asal ahaana kasoo jeeda Soomaaliya, ayaa bishii Abriil 2019 lagu helay dembi dil toogasho ah oo lagu dilay Justine Ruszczyk, taas oo dilkeedu uu dhacay markii ay xiriir la sameysay booliiska habeennimadii Julaay 15-keedii 2017 si ay wax uga warbixiso weerar ka dhacay meel u dhow gurigeeda. Kiisku waxa uu cara ka dhaliyay Mareykanka iyo Ruszczyk oo ay asal ahaan kasoo jeedo Australia, waxa uuna sababay in taliyihii booliiska ee magaaladaasi uu iscasilo. Xeerbeegtida Mareykanka ayaa markii hore askarigan ku xukuntay 12 sano oo xabsi ah, balse markii dambe ayay maxkamaddu sheegtay inaanay jirin cadeymo ku filan dembiga askarigan oo lagu sii wadi karo, waxaana lagu xukumay 4 sano iyo 9 bilood oo xarig ah oo lagu soo oogay dembiyo dil ah. Qoyska iyo saaxiibada Maxamed Nuur ayaa aada ugu farxay 3 sano kadib sii deyntiisii, iyaga oo sheegay in ay rajo weyn ka qabeen in la sii daayo maadaama caddeyn rasmi ah aan lagu waayey. Bile Mire Maxamed, On Cable TV, Muqdisho.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: Ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.